Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu ku falanqeyn doonaa geesinimada uu muujiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu booqday magaalooyin waaweyn oo dagaalo ay ka dhaceen oo gudaha wadanka Ukraine, Mariupol booqashadii uu ku tegay, dagaalada ka soconaya Bakhmut iyo xogo kale. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furagan bareelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelinaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan dalka Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu la kulmay madaxda sare ee howlgalka ciidamada Ruushka xilli uu booqasho ku tagay bariga wadanka Ukraine. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan dalka Ukraine, aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay maanta oo Axada kuna dhawaaqay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqasho ku tagay magaalada Mariupol oo ay maamulaan ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Donbass. Xafiiska warfaafinta ee Kremlinka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka uu kormeeray qeybo badan oo ka mid ah xarumaha magaalada, wuxuuna la hadlay dadka deegaanka. Warka ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in madaxweyne Putin uu ku yimid magaalada Mariupol diyaarad helikobter ah, kadibna uu gaari ku dhex maray meelo badan uu kula hadlay degmada Navisky shacabka magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Marat Khusnullin ayaa madaxweynaha si faahfaahsan uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhismaha iyo dib u soo celinta magaalada iyo hareeraheeda. Xafiiska warfaafinta ee Kremlinka ayaa tilmaamay in si gaara looga hadlay dhismaha goobo cusub oo la degan yahay, goobo bulsho iyo waxbarasho, kaabayaasha adeegyada wadaagga ah iyo xarumaha caafimaadka. Intaasi ka hor, Putin waxa uu booqday Crimea oo uu Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii, waxayna booqashadiisa ku timid munaasabadda sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay markii la qabsaday. Booqashadii ugu dambeysay ee Putin uu ku tago Crimea waxay ku beegan tahay Novembar 2021. Ruushka ayaa Crimea ku daray dhulkiisa 18-kii Maarso 2014 kadib afti aan Kiev iyo beesha caalamkuba midkoodna aqoonsanayn. Jimcihii, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Maxkamadda ayaa sheegtay in amarka lagu soo xirayo la soo saaray kadib eedeymo la xiriira dembi dagaal oo ah in si sharci darro ah caruur looga masaafuriyey gobolada la haysto ee Ukraine loona tarxiilay Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka. In ka badan 16,000 oo caruur Ukraine ah ayaa loo masaafuriyey Ruushka tan iyo markii uu bilowday howlgallada militari 24-kii Febraayo sanadkii tagay 2022, sida laga soo xigtay Kiev. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa la dhigay xarumaha iyo guryaha dadka lagu xanaaneeyo. Kremlinka ayaa diiday go-aanka maxkamadda, waxayna ku tilmaantay mid aan sax ahayn, sababtoo ah Ruushka ayaan qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Dhinaca kale, Ukraine oo ay dagaaladu aafeeyeen ayaa soo dhaweystay ku dhawaaqista maxkamadda, waxaana madaxweynahooda Volodymyr Zelensky uu go-aankan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Dhinaca kalena, howlgalka militariga Ruushka ee Ukraine ayaa maanta oo Axada galay maalin cusub oo dagaal, iyadoo ciidamada Ruushku ay wadaan isku dayo ay ku doonayaan in ay ku fidiyaan dhulka Ukraine, iyagoo iska caabin kala kulmaya ciidamada waddanka Ukraine. Magaalada Bakhmut ayaa weli ah halka uu dagaalka ka socdo. Ruushka ayaa gacan ku-haynta Bakhmut ka dhigay mudnaan istaraatiijiyadeed ee lagu xakameynayo gobolka Donbass ee warshadaha ee bariga Ukraine. Magaalada ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan oo ka dhashay dagaalka oo socday muddo bilo ah, iyadoo Ruushka uu si joogto ah u weerarayo. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee Ruushka uu ka bilaabay dalka Ukraine, aqalka Kremlinka ayaa maanta oo Axada ku dhawaaqay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday magaalada Mariupol oo ay maamulaan ciidamada Ruushka ee ku sugan Donbass. Waxa uu la kulmay hoggaanka sare ee howlgalka militariga ee Ukraine oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada General Valery Gerasimov ee u qaabilsanaa dagaalka Moscow ee Ukraine. Dhinaca dhulkana, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan duleedka bari ee magaalada Bakhmut ay weli awoodaan inay joojiyaan duulaankii ay kusoo qaadeen cutubyo ka tirsan Ruushka, taasoo u ogolaatay in rasaas, cunto, qalab iyo dawo la gaarsiiyo ciidamada difaacaya magaalada. Sheegashadii ugu dambeysay ee khasaaraha culus ee Ruushka, Kiev waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 193 Ruush ah ayna dhaawaceen 199 intii uu socday dagaalkii Jimcihii. Afhayeenka ciidamada Ukraine oo la hadlay ICTV waxa uu yidhi: waxaan awoodnaa in aan gaarsiino Bakhmut rasaas, raashiin, qalab iyo dawooyin lagama maarmaanka u ah. Sidoo kalena waxaan ka qaadi karnaa magaalada dhaawacyadeenna.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo afhayeen u hadlay ciidamada gurmadka degdega ah ee gobolka Kherson uu shaaciyey in xalay ay ciidamada Ukraine in ka badan 40 madfac ku garaaceen lix magaalo oo ku yaala daanta bidix ee webiga Dnipro ee gobolkaasi. Maanta oo Axada, afhayeenka oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi: taliska Kiev waxa uu sii waday inuu duqeeyo kaabayaasha rayidka ah ee magaalooyinka Novaya Kakhovka, Tavriiska iyo sidoo kale Novaya Zaborevka, Golaya Baristan iyo Aleshki, iyadoo guud ahaan la riday 42 madfac, waxaana ku dhaawacmay dad rayida iyo burbur soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale maanta waxa uu sheegay in in ka badan 1100 askari oo Ruush ahi lagu dilay wax ka yar toddobaad intii uu socday dagaalka Bakhmut iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha ayaa uga digay wadamada Ruushka ka caawiya dagaalka uu kula jiro dalkiisa in ay qarka u saaran yihiin inay la kulmaan cunaqabateyn caalami ah. Zelenski ma uusan sheegin khudbad la duubay oo lagu baahiyay bartiisa Twitterka magacyada dalalkaasi, balse waxa uu sheegay in dalalkaasi uu ka mid yahay waddan Ruushka siiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid, kuwaasoo ay Iiraan soo saarto. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa intaasi ku daray inay jiraan gargaar militari oo cusub oo isugu jira saanad, taangiyo iyo madaafiic, kuwaasoo ka kala imaanaya dalalka Canada, Jarmalka, Faransa, Denmark iyo Estonia. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ruushku ku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan gelinkii dambe ee Sabtidii, kaasoo ka dhacay magaalada Kramatorsk ee bariga Ukraine, sida uu ku dhawaaqay Pavlo Kyrylenko oo ah guddoomiyaha gobolka Donetsk. Waxa uu ku sheegay qadka Telegramka in weeraradan ay ku dhaceen beer lagu nasto, xarun lagu iibiyo agabka aaska, daraasiin dhismayaal la degan yahay iyo laba baabuur. Pavlov waxa uu yidhi in ka badan 100 waddan ayaa mamnuucay isticmaalka hubka clusterka, laakiin Ruushka waxa uu sii wadaa inuu isticmaalo hubkan, kaas oo sii daaya bambooyin yaryar oo badan oo si aan kala soc lahayn u garaacaya dadka rayidka ah. Saacado ka hor, duqa magaalada Donetsk Alexander ayaa bartiisa Facebooka ku sheegay in Ruushka uu sii wado faafinta argagixisada, isagoo xusay in laba qof ay ku dhinteen duqeyntii ay kooxihii hubaysnaa ee Kramatorsk, waxaana uu tilmaamay in ilaa 12 dhisme oo la degan yahay iyo 14 ka mid ah xarumaha dowladda hoose ay burbur soo gaareen. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmi doonno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.